Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baab qaala almualifu raximahu allahu tacaala: baabu deyni maca sadaqati wa zakaatu luqatati wa kiraau dduuri walghaniima. Baabu deyni maca sadaqa aw baabu zakaati luqata wa kiraa'i durar wa kiraa'i duur walghaniima. Wuxuu baab u yahay deynta iyo haddii zakadii kulmaan iyo zakaatu luqata, xoolihii kaa dhumay haddaad heshid si loo zakay lahay, iyo kiraa'u duur, jamcu daar waay, guryihii kiradoodii lacagta ka soo baxdo sida loo zakay lahay, iyo khaniimada ninka hadduu dagaal xoola ku helo sida loo zakay lahay. Intaasuu baab u yahay. Marka baabu deyni maca asadaqati wa zakaati luqatati wa kiraa'i duuri waalghaniimati. Qaala Shaaficiyu: waidaa kaanat lahu mi'ataa dirhamin wa calayhi mithluhaa. Ninka 200 dirham hadduu leeyahay xoolo ahaan oo zakaa ku waajibto, nisaab waay kow, wa calayhi mithluhaa, intaasoo kalena waa lagu leeyahay. Xoolo 200 oo yuu haystaa, maxaan ku idhaahdaa, iyadoo kale inta uu leeyahay in kalena deynana waa lagu leeyahay. Marka maxaa xal ah? Marka wuxuu leeyahay: fastucdiya calayhi sultaan, ninkii madaxda ahaay oo qaadiga ahaa lagu dacwey qabla alxawli, intaan sanadkeeda dhammaanin. 200 oo haystay, sanadkeedii intuusan u dhammaanin yaa deynti lagu dacweey. Walam yuqda calayhi biddeyn, walam yaqdi calayhi biddeyn, labada waa ansaxaysaa. Walam yuqda calayhi biddeyn, deyntii qaadiga kuma xukmin xataa xaala alxawlu, intii dacwadii ay socoto oon weli aan loo xukumin deynta dadkii ku lahay iyuu sanadkii dhammaaday. Akhraja zakaatahaa, lianna wax kula haysta male. 200 oo sanadka u dhammaaday oon weli dadkii adiga deynta kugu lahay aan loo xukumin, haddii ay sanadka dhammaaday, akhraja zakaatahaa, zakaduu horta ka bixiyaa shantii dirham. Thuma qadaa quramaahu, dadkii wax ku lahay, baqiyata, inta ka soo hartay oo waxaa weeyaan 195-ta kale you dadkii u qeybiyaa, shanaa lagu lahaan doonaa markaas. Walow qudiya calayhi biddeyn, ama walow qadaa, qaadigii hadduu ku xukma calayhi calaa man yamliku lmi'atayni wa calayhi mithluhaa, haddii lagu xukumo deyntii, waa la dacweystay, 200 oo dirham a lagugu leeyahay, nimankan c a layiri, nimankiyaa loo xukumay. Wa jacala lahum, guramadii uu u yeelo, maalahu, maalkiisa, xaythu wajaduuh. Waxuu yidhi qaadiga: 200 aad ku leedihiin, meeshii aad xoolihiisa ku aragtaan labadaas 100 ka qaata. Haddau saas yidhaha qabla alxawli, sanadka intay dhammaanin, thuma xaala alxawlu, markaa kadib markii dadkii loo xukumay kadib uu sanadkii dhammaaday, cagsi almas'ala aluulaa, qabla an yaqbidahu alguramaa, dadkii deynta kulaha intay xoolihii ka qaadanin, lam yakun calayhi zakaatun, ninkaa zaka lagama rabo, liannahu saara lahum, saara almaalu lahum duunahu, maalkii asaa ayagaa iska lahaaday, duunahu, duuna almaaliki. Ayib, qabla alxawli. Wahaakada fi alzarci walthamari walmaashiyati alatii sadaqatuhaa minhaa. Sidaasoo kale waaye haddii xoolo lagugu leeyahay ood aad maxaasiil ziraaciya leedahay ama thamar oo miro aad leedahay ama xoolo aad leedahay, haddii xoolihii lagaa xukumo qabla alxawl zaka laguguma laha. Haddii bacda alxawl lagugu xukumo oo nisaabna ay awal dhammaayeen, sanadna ay kula jireen, zakadii waa ka bixinaysaa. Kalmurtahini lishayi fayakuunu lilmurtahini maaluhu fiihi walilguramaa'i fadluhu. Sida ninka xoolaha wax xoola ninkii dhigto, xoolaad iibsatay, rahanaad dhigtay, kalmurtahini lishay fayakuunu lilmurtahini maaluhu fiihi. Ninka xoolaha xoolaad iibsatay, xoolo kalena rahana lagaaga dhigay, xoolahaas rahanta lagaaga dhigay adaa iska leh. Marka fayakuunu lilmurtahini maaluhu fiihi walilguramaa'i fadluhu.
Waxa weeyaan ninka oo murtahinka ah, kalmurtahini ninkii xoolo loo dhiibay dheh, lishayi fayakuunu lilmurtahini maaluhu fiih walilguramaa'i fadluhu. Xoolo rahan yaallo, ninaa guri buu rahan dhigay, ninaana loo dhigay. Dadka deynta ku leh waa labo, ninki labada mid ka mid ee deyntiisa rahan buu gurigan u yaallaa, nin kalene rahan ma laha. Gurigaas waxaa iska lahaanaya lacagtiisa koobaad dhammaystira ninkii rahanka u yiilay. Waxaa leey ninkan gurigan gado, markaad gadato xoolahaada ka qaado, markii wixii soo hara dadka kaloo deynta kalo ku sii. Murtahan waa ninka xoolaha lacag dhigtay waay. Kalmurtahani lishay, ninkii shay rahan loo ag dhigtay, ninkaanaad deyn ku leedahay, rahanaad u haysataa xoolo kiisa ah. Nin kalena deynuu ku leeyahay, rahan uma haysto. Xoolaha rahanka loo haysta waxaa xaq u leh ninkii rahan u haystaa, xaq u leh. Waa loo gadaa, xoolihiisaa la siinaa, markii soo harana ninkaan rahanka lahaynaa qaybkeed la siinaa. Wa kulu maalin ruhina faxaala calayhi alxawlu ukhrija minhu zakaatu qabla dayni. Maal kasta oo la rahan dhigo hadduu sanadkii ku dhammaado, ukhrija minhu zakaatu qabla dayni. Nin baa waxa weeyaa nin deyn ka qabo, markaasuu 40 neef oo ari buu rahan u dhigay, sanadaa ku soo wareegatay. Horta rahankii rahantii xoolihii deyntii oo zakada laga bixiya, hal meela laga bixinaya qabla deyni. Marka ninkii waxbaa ka nusqaamaya murtahankii, laakiin dacwo kaluu furo karaa, wuxuu dhihi karaa rahankan ha soo dhammaystiro. Qaala almusaniyu waqad qaala shaaficiyu fi kitaabi ikhtilaafi ibni abi leyla ida kaanat lahu 200 dirhamin wa calayhi mithluhaa falaa zakaata calayhi. Qowlkan wuxuu khilaafsan yahay qowlkii horo. Markaasuu Musani wuxuu iri walawalu min qowlayhi mashhuur. Qowlkii hore oo zakada waa laga rabaa haddii xowlkii ku dhammaado intaan zakada dadka loo xukumin, kaasaa ayaa mashhuur ah. Wa in kaana lahu daynun yaqdiru calaa akhdihi facalayhi tacjiilu zakaati kalwadiicati. Wa in kaana lahu lilmaaliki daynun ou leeyahay, asigaa markaan dayn dad ku leh awal asaa lagu lahay, yaqdiru calaa akhdihi deyntii inuu soo qaatana waa heli karaa, nin malii'a oo gayri mumaatil ahu dayn ku leeyahay, fa calayhi tacjiilu zakaatihi kalwadiicati. Xoolahaas aad cid ku leedahay wakhtigaad rabta haddaad dalbatidna diyaar laguu leeyahay oo in lagu siiyo waxay kula mid tahay xoolo oo adiga bangiga kuu yaalay la mid tahay, maadaama ninka deynta kuleeyahay aad ku leedahay malii ou yahay, diyaarna uu yahay wakhti kasta inuu ku siiyo, shardi maaha inaad ka soo qaatay ayagoo ayaga asiga la jiro yaad ka zakaynaysa. Kal wadiica, xoolo aad nin u dhiibatay, ninaad 40 ari u dhiibataa tiri ihay, sanadaa ku soo wareegtay, isla markii zakadii waa laga bixinaa. Wadiicad in la soo celiya shardi ma aha, liannahu waxa weeyaan wax kaa hor jooga male inaad soo ceshatid. Taas waxa weeyaan waa mas'alo kale. Walow juxida maaluhu aw qusibahu aw gariqa faaqaama zamaanan thuma qadara calayhi thuma qadara aw qadira calayhi falaa yajuuzu fiihi ilaa waaxidu min qowleyni. Imaamu Shaafici waxa weeyaan qofka inuu qowl yiraahdo ka laabto waa caadi, laakiin inuu yidhaahdo mas'aladan laba qowlan ka leeyahay waa yar tahay. Walow juxida maaluhu, ninkii maaliga ee xoolihiisaa laga qaatay waana loo diiday, aw qusiba xoog baa looga qaatay, aw gariqa maalinkii baa badiyaa qaaday, fa aqaama zamaanan zaman dhamuu iska fadhiyey, thuma qadira calayhi xoolihii inuu soo ceshto kari karaa, ama badiyaa soo tuftay, ama ninkii oo xoolaha xoog ugu qaato oo dacweysto ka soo helay, ama ninkii xoolihii ka diiday buu dacwo ugu qaatay, ama asigaaba towba keena uu soo celiyey. Falaa yajuusu fiihi ilaa waaxidu min qowleyni. Xoolahaas laba qowl unbay zakadooda noqonaysaa. Anlaa yakuuna calayhi zakaatun, in zaka laga rabin, xataa yaxuula calayhi alxawlu, sanad intuu ka soo wareegto, min yowmi qabadahu, maalinkay u soo laabtay xoolihii ou qabday, liannahu maqluubun calayhi, xoolihiisa waa looga awood batay.
Halkaas qowl wuxuu leeyahay xoolihii awal lagaa dhacay maalinkay kuu soo laabtaana kow laga leeyahay, sanad marka ku soo wareegtay kadib aa zaka ka bixinay. Intii ay kaa maqnaayeen labadii sano saddexdii sano wax lagaama rabo, sababta waa xoole aad tasaruf ku lahayn oo maqluuba caleyhi lagaaga adkaaday. Qowlkaas waa qowlka labaad. Ow yakuuna calayhi zakaatu, ama zakaa ku waajibaysa, lianna milkahu lam yazul canhu ma liannahu haba ka maqnaaday asaa Maalik ahay, xoola nisaab ah adigana Maalik aa tahay, wax u diidaa zaka in laga qaada ma jirto. Lam yazul limaa madaa, marka lianna milkahu lam yazul canhu limaa madaa min asiniin, intii sano u kaa maqnaayeen adaa maaligoodii ahay. Fain qabada min dalika maa fii mithlihi zakaatu, wixii zaka ka bixi karoo kale hadduu soo qabloodo, zakaahu limaa madaa, wixii sanawaad oo soo dhaafoo dhamuu ka wada zakaynaa. Xoolihii kaa maqnaa haddaad soo ceshatid, waxa soo ceshatid hadday nisaab ka yaryihiin wax lagaama rabo. Waxa soo ceshatay nisaab hadday la dhan yihiin, 40 ari baad ninkii 100 ari uu kaa qabay 40aad soo ceshatay, 40kan waxaa laga zakaynaa saddexdii sano uu ninkaas kaa haystay. Wa in lam yakun fii mithlihi zakaatun, waxa aad soo qabdootay haddii zaka ku waajibaynin oo yar yihiin oo nisaabka yar yihiin, fa kaana lahu maalun, maal kalan laakiin uu leeyahay, damahu ilayhi, maalkaasuu ku daraa. 40 ari baa lagaa xoogay, 20aad soo ceshatay, 20kan zaka ma ka waajibta, nisaab ma dhama, laakiin 20 ari oo kale hadday meel kale kuu jirto waa lagu daraa, markaasaad ka zakaynaysaa. Wa ilaa xasibahu, haddii kale waa xisaaba. Xasibahu macnaheeda waxa weeyaan tiradaas waa koobaysaa. Waxaa looga dan leeyahay fa idaa qabada maa idaa jumica ilayhi, wixii kaloo kuu yimaado, kuwaan 20 ay kuu noqdeen, 20kii waa qoray, haddana 10aad soo heshay, 30 waa qoray, 10 kale haddana ninkii ka soo heshay 40 ay noqotay, markaan waa lagu dumaya. Fa idaa qabada maa jumica ilayhi, wixii lagu soo jamciyey hadduu qabdoodo, hadduu soo qabdoodo wixii gadaal looga soo daray, thabata fiihi zakaatu, zaka hadday ku sugnaanayso, zakaa limaa madaa. Waxaa marmar aad soo helaysid haddii laysku daro oy gaaraan waxay zaka ka waajibaysa ay gaaraan, zakadiyaa ku waajibayso. Fa idaa qabada hadduu qabdoodo maa idaa jumica ilayhi, maalka lagu soo daray haddii lagu jamciyo, thabata fiihi zakaatu, zaka ay ku sugnaanayso, zakaa limaa madaa, wixii sanawaad. Qowlkii labaad waa kan, saasuu leeyahy, imaam kale ma rajaxin. Walgariib jida Almuzani caadatuhu fi mithli hada an yakhtaara axad alqowleyn, lakinahu sakata calaa hada. Wa idaa carafa luqatatan sanatan huma xaala calayha alxawlu walam yuzakiha huma jaءa saaxibuha falaa zakaata cala aladii wajadaha liannahu lam yakun laha maalikan qatu xataa jaءa saaxibuha. Walqowlu fiiha kama wasaftu fi ana calayhi zakaat lima madaa. Wa idaa carafa luqatatan, baadi hadduu tacriifiyo ou haybaariyo, sanatan, sana kaamil ah, huma xaala calayha alxawlu, macnaha 40 ariyaad heshay oo baadi ah, waad waa waxa weya waa iclaamisay, yaa iskale, yaa iskale, sanadkiyaa soo dhammaaday. Walam yuzakihaa, ninkaas xoolaha helayna ma zakaynin. Huma jaaa saaxibuhaa, ninkii iska lahayaa u yimiday, falaa zakaata cala aladii wajadahaa, ninkii helay zaka lagama rabo, liannahu waxaa caddaatay inuusan xoolahan maaligeedu uusan ahayn, liannahu lam yakun lahaa maalikan, Maalik ma uu ahayn qatu xataa jaaa saaxibuhaa. Marka saaxiibkeedii intuu ka yimaado, markuu yimiday waxaa caddaatay xoolahan inin adiga aadan lahayn. Waalqowlu fiiha kamaa wasaftu, qowlka oo xoolahaasoo la helayne waxaa weeyaan zakadooda fi ana calayhi calaa maalikihaa azakaat limaa madaa liannahu maaluhu. Ninkan helay zaka lagama rabaa layidhi, Maya, ninkan xoolaha soo qaaday baadida ah oo sanad haybaariyey, intuu zakada ka bixin saaxiibkiisa hadduu u yimaado, kii xoolaha hore wax lagama rabo. Laakiin ninkii xoolihii helo asiga iska lahaay ay sanad ka maqnaayeen, asiga zaka waa laga rabaa. Tii hadda aan hore u soo sheegnay caynteedii waay, limaa madaa min asiniina laga rabaa. Wa fii suquudi zakaati canhu fi maqaamiha fi yadi lmultaqiti bacda sanati liannahu ubiixa lahu akluhaa. Qowlkan sidaan hore u soo iri, laba qowl baa ku jiray buu yiri. Qowlka wuxuu leeyahay hore ana calayhi zakaat limaa madaa liannahu maaluhu, waalqowlu thaani ana fi suquuti zakaati canhu, zakada inay ka dhacdana fii maqaamiha fi yadi lmultaqiti, ninka oo xoolaha soo qabtay oo soo helay inay ka dhacdo zakada ninka maaliga ana waa dhici kartaa buu yiri bacda sana, lianna almultaqita ubiixa lahu akluhaa. Haddii baadidan labadii qowl la geliyo, qowlka hore waxa weeyaan markaad xoolihii kaa dhuna kaa maqnaa adeyshid waa zakaynay limaa madaa, waa qowl. Qowlkala dhahay zakadii waa ka dhacaysaa, liannahu waxaa jiro ninkan multaqidka ah maadaama sanad ou haayay waxaa u bannaan inuu cuno. Liannahu sanad haddii xoolaha aad haybaaraysid ood weydiisid oo tatamallak baadiyaad heshay. Hadda waxaan soo dhaafnay thuma xaala calayha alxawlu. Marka waxaa dhici karto in la yidhaahdo ninkan maaliga zaka laguma laha, liannahu xoolahan inay milkigiisa ka baxeen waxa uu daliil ah bacda tacriifiha bisana waxaa u bannaan ninka multaqidka inuu cuno. Saas macnaheedu waxa waa ana hadihi alamwaal kharajat min milkihi thuma lamaa jaa caatad ilayhi, maal oo hadda uu faa'iidaysta uu noqonaya. Saasaan u fahmay. Qaala almuzaniyu ashbahu alamri biqowlihi cindii an yakuuna calayhi zakaatu liqowlihi ina milkahu lam yazul canhu. Wuxuu iri qowlka zakada waa ka dhaci dhahay waa laga awood badan yahay. Ashbahu alamri biqowlihi, amarka kan ugu dhowaan badan biqowlihi cindii an yakuuna calayhi calaa saaxibi alluqata, ninkii xoolaha ka dhumeen azakaatu baa ku waajib ah, liqowlihi Shaafici qowlkiisa oo uri ina milkahu lam yazul canhu, liannahu waxa weya xoolahan baadida haba ka maqnaadeen maaligooda xaqiiqiga ninkii hore iska lahay waayo. Waqad qaala ashaaficiyu fi baabi sadaqaati alghanami walow dumat ghanamuhu aw gusibahaa axwaalan thuma wajadahaa zakaaha liaxwaalihaa, saasuu yiri. Qaala fi baabi sadaqaati alghanami walow dumat ghanamuhu aw gusibahaa. Dumadkaas waxa waaye lafdigaas inaan xaqiijiya iiga baahan tahay. Macnaha waxa weeyaan xoolihii walow dallat hadduu yiraahdo, walow dallat ghanamuhu aw gusibahaa axwaalan thuma wajadahaa zakaaha liaxwaaliha, Imaam Shaafici hori soo yiri. Dallat in la yidhaahdo meeshaasaa fiican, nusqayooyinka kale ha laga fiiriyo. Ariga hadduu ka dhumo ama laga boobo axwaalan sanawaad badanayna ka maqnaayeen, thuma wajadahaa zakaaha liaxwaalihaa, qowlkiisaas wuxuu tusinayaa buu ku leeyahay ninkan baadida ay ka maqnayd hadduu helay inuu liannahu zakaaha. Faqadaa maa lam yakhtalif min qowlihi fi hada liaxadi qowleyhi fi ana calayhi zakaat. Faqadaa waxaa ka fiican in la yidhahdo fanaqdi, waxaan xukumaynaa maa lam yakhtalif min qowlihi fi hada, meeshaan qowlkan Oo ariga dhumay, maadaama uu laba qowl ka qabin oo hal qowl keligi ka qabo, qowlkaas waxaan ku xibaaraynaa liaxadi qowleyhi, labada qowl uu meeshan ku leeyahay yaan qowlkaas ku xukumaynaa. Meeshaan labada qowl uu ku leeyahay midkood aan rajaxaynaa, liannahu wuxuu waafaqsan yahay qowl kale oo khilaaf qowlkiisa ku jirin, meel kaleu Imaamu Shaafici mas'aladan uu ku xukumi khilaafna uu gelinin. Marka yani na'khudu min axadi qowleyhi maa waafaqa dalika alqowl aladi jazamahu fi sadaqati almaashiya, fanaqdi maa lam yakhtalif min qowlihi fi hada liaxadi qowleyhi fi huna, oo ah fi ana calayhi zakaat kama qataca Imaamu Shaafici, kama jazama fi wadawaali alghanam, ariga ninkay ka dhunto saasuu leeyahay. Marka waxa weeyaan waxaa lagu yaqaanaa Muzani markii laba qowl Imaamu Shaafici uu mas'aladan ka qabo, mas'aladan markuu meel iska dhigo wuxuu fiirinaya aqwaashiisii kalo, mas'aladan masaa-isha kaloo u eg Imaamu Shaafici wuxuu ka qabo. Haddii qowlkiisa fi lmasaa'il alukhraa yastaqiim calaa qowl waaxid walaysa fiihi khilaaf, yurajixu axad alqowleyni limuwaafaqatihi litilka alaqwaal fi masaa'il ukhraa, saas waay. Walow akraa daaran 4 siniina bimi'ati diinaarin falkiraau xaalun ilaa an yashtarida ajalan, faidaa xaala alxawlu zakaa 25 diinaaran ila aakhirih. Walow akraa daaran, hadduu kireeyo 4 siniina bimi'ati diinaar, guri baad aad ku kiraysay 400, ama guri aad ku gurigaad kiraysay 4 sano 100 diinaar, 100 dahab ah waay. Ayib, marka guriga zaka lagama rabo, waxa ka soo baxayaa zaka laga qaadaya. Falkiraau xaalun, kiraha waxa weeyaan waa xaal, yani ilaa an yashtarita ajalan. Nin guri hadduu kaa kiraysto oo aan ajal iyo midna la sheegin, waxaa lagu ximbaara annahu xaal inuu yahay. Tastatiic an tutaaliba saaxiba almustaajir, an tutaaliba almustaajira bidafci zakaat, bidafci alujra, liannahu haddaan ajal la sheegin alkiraa xaal waay. Laakiin hadduu ku ajal la sheego, layidhaha gurigan waa kaa kiraystay 4 sano, laakiin lacagta waxaan ku siinaa sanadka ugu dambeeya aakhirkeeda, haddii lagu yidhaahdo ajal waa taas. Marka hadday kiradii mucajal tahay, zakadeedina waa mucajal. Hadday mu'ajal tahayna, zakadeeda waa mu'ajal ijmaacan. Haddii laga aamuso, waa midda hadda uu ka hadlaya: falkiraau xaalun ilaa an yashtarida ajalan, fa idaa xaala alxawlu, sanad hadduu dhammaado, zakaa 25 diinaaran. 100-kiyaa loo qeybina 4 sano, maxaa ku soo aadaysaa laleeyahay? 25. Markii hal sano guriga lagu jiray waxaa caddaatay ina 15, 25 inay milka kuu noqotay, lianna manfacata beytika qad istuhlika. Marka afar iyo 25-kaas diinaarna wuxuu ku geli jiray zakada 20 mithqaal. Hadda waxaad haysataa 25 mithqaal, zakadiyaa lagaa rabaa 25-ta, 20-kina nisfu mithqaala laga rabaa, khamsada ka saraysana fa bixisaabihi. Wa fi lxawli athaani 50 yuu ka zakeeyaa lisanatayni ilaa qadra 25 diinaara, ilaa qadra zakaati 25 diinaara. Sanadka dambe markuu dhammaadane, 25-tii horo iyo 25-kan hadda kuu go'day aa laga zakaynaa. Maxaa yeele xoolihii haddaa yaalin, haddaad isticmaasho zaka lagaama rabo, laakiin waxaa la fardinaa inaad lacagti kuu taallo. Marka 50-aa laga zakaynaa, laakiin waxaa laga goynaa 25-kaas nisfu mithqaal iyo rubuc lcushri oo khamsadii aad ka bixisay.
Haddayna wax buuxinin, intaa zakadooda intii aad zaka hore u bixiso ka maqan waa laga goynaa. Waxaad ka zakaynay markaan meeshii 20-ka 19 iyo baray noqonay, shantiina wax yaraa ka go'aya. Intaas naaqiska ah oo zakada loo qaaday zaka lagaama rabo haddaadan wax kale ku buuxinin. Marka falaa zakaata ilaa zaka wa fi lxawl athaani 50 zaka 50 lisanatayn ilaa qadra zakaati 25 almaadi, wa fi lxawl athaalithi 75 diinaaran, liannahu 3 sano oo min 25 lagu dhuftay 75 lithalathi siniin uu ka zakayna. Hadday lacagtii hore kuu taalla waayo, hadday lacagtii ijaarka kaaga soo baxday guriga aad masruufatid, markii zakada aad bixiso kadib aad masruufatid, wax damba lagaama rabo ilaa qadra zakaati maa madaa. Sidaas oo kale waay, ilaa qadra zakaati asanatayni aluulayeyni. Wa fi lxawli araabici zakaa 100 liarbaci siniina ilaa qadra zakaati maa madaa. Waa isku meeshi leh waay. Lacagtaas hadday taallo aan la isticmaalina laga hadlaa, laakiin lacagtii haddaad ay xawl kugu wareegto oo la bixiyo oo markaa kadib aad isticmaashid, wax kaloo lagaa rabo male, kuwa hadda aad qaadanay unbaa lagaa rabaa. Walow qabada almukri almaala thuma inhadamat iddaaru infasakha alkiraa'u walam yakun calayhi zakaatun ila fi ma salima. Walow qabada almukri, ninkii daarta kiray hadduu qabloodo almaala, maalkii buu qaatay, thuma inhadamat iddaaru, gurigia iska dumay, caasifad iyo waxaa ku dhacday qadaa wa qadar zilzaal, infasakha alkiraa'u liannahu ijaaradii maxalkeedi gurigi waa gurigii cayntii la ijaaray hadiiba la waayay, ijaara sii soconaysa maleh. Infasakha alkiraa'u walam yakun calayhi calaa maaliki albeyt zakaatun ila fi ma salima lahu. Waa la qiimeynaa gurigan wuxuu ku ijaarnay muddadii lasoo isticmaalo asoofiyow, intii ka dambaysa guriga markuu dumana waa la buriye. Intii uu ku guriga fiyoobay lacagtaad qaadatay hadday zaka la eg tahayna waa bixinay, hadday ka yar tahayna wax lagaama rabo. Walaa yushbihu sadaaqa almar'ati liannaha malakatu cala alkamaali, fain talaqa intaqada annisfu. Ayib, wuxuu leeyahay kirada lamid ma aha naagta maharkeeda lamid ma aha. Walaa yushbihu sadaaqa almar'ati, midkan hadda oo daarta ah ma shabaho daar la kiray iyo naag daar la kiray lacagta lagu kiray iyo naag maharkeeda isma shabahaan, liannahaa naagtii malakatu cala alkamaali, markuu caqdiga dhacabo xoolihii maharka milki ay olaadahay, baynamaa ninkan guriga ijaaray wixii isku ijaaray hore kama milkinayo ilaa guriga laga isticmaalo, kadib ay kirada xalaal u noqonaysaa. Fa in tallaqa, ninkii hadduu furo, yani qabla adukhuuli, intaqada nisfu, nis buu ka buraa. Naagta haddii la nikaaxsado, fa nisfu maa faradtum, waataan masaladan waana soo dhaaftay, laakiin munaasab ahaana u soo celiyey. Nin baa naa nikaaxsaday, 100 diinaaruu ku nikaaxsaday, 100-ka aydaa milka u leh, laakiin markuu furo hadduusan u tegin horteed 100-kii 50-a u soo laabanaya. Fa nisfu maa faradtum waay. Waalijaaratu laa yumlaku minha shayun ila bisalaamati manfacati almustaajiri wa muddatin yakunu lahaa xisatu min alijaara. Wuxuu leeyahay waalijaaratu laa yumlaku minha shayun, waxaad guriga ku kiraysay lacagtaad ku kiraysay holi kama milkinaysa, ilaa bisalaamati manfacati almustaajiri mustajari, ninka shayga la ijaartay manfacadiisa inay nabad gasho, ama bisalaamati manfacati almustaajiri, ninka wax ijaaranaya manfacadii gurigiisa inay nabad gasho, iyo wa muddatin ilaa bacda muddatin yakuunu lahaa xisatu min alijaara, Ninkan oo guriga ijaartay oo nin ka kireeyey, laba shay buu ijaarada ku heli karaa. Horta manfacadii oo la ijaartay inay nabad qabto oo laga oofsado nafcadii, haddana muddo inay soo marto. Gurigan hadda sida aan soo sheegnoo kale oo 4 sana 100 dolar, 100 dinaar lagu ijaaray, hadduu sanadka hore dhammaystirmo, waxa waaye manfacadii guriga waa jirtaa. Haye, sanad dhanaa soo dhaaftay, sanadkiina waxa waaye lahu ujra muxadada min bayni almablag alcaam. Marka labadaas, laakiin hadda fiiri, gurigii ninkii waa laga kireeyey, bil baa laga kireeyey ama sanadaa laga kireeyey, ka soo qaado. Daartii 15 maalmood kadib ay duntay. Marka waxaa laleeyahay muddadan oo daarta ay nabad qabtay, inta haddii loo qeybiyo sanadkii 15 maalmood meeqaa ka soo aadayso, intaasaa lagaa siinaa. Intay oo lagu intifaacay iyo muddadii lagu intifaacay intaasaa laga fiirina buu leeyahay. Ayib, qaala Almuzaniyu: hada khilaafu aslihi fi kitaabi alijaarati buuri. Hada khilaafu aslihi, Imaamu Shaafici asalkiisay midaan khilaafsan tahay fi kitaabi alijaarati, liannahu yajcaluhaa xaalata yamlikuha almukri idaa salima maa akraa ka thamani silcati. Liannahu Imaamu Shaafici yajcaluhaa, ujradii wuxuu ka yeelaa, xaalata yamlikuha almukri, ninka kiray milkintiisa, idaa sallama waa la dhihi karaa, hadduu dhiibo, maa akraa wuxuu kireeyey, ka thamani silcati, badeecadii silcadeedoo kale, ilaa an yashtarita ajalan. Ayib, wuxuu ujeedaa ijaaraadka wuxuu qabaa Imaamu Shaafici, mar haddii ninkan gurigii uu kaa kiraystay aad u dhiibtid, lacagtiina uu ku siiyo, waxay la mid tahay xoole aad beecisay oo lacagtoodii aad qaadatay. Xoolahaas haddii ninkii, hadduu neefkii aad gadday, ninkii ou ka dhinto, wax shaqa kuma lihid adiga, lacagtiina waa milkinaysaa. Marka wuxuu leeyahay ninkan wax kireeyey haddii uu daarti dhiibo, lacagta uu soo ka qaato, shardi ma u aha muddo ou lacagtaas ay u xalaaloobayso ninkan inuu daarta ku intifaaca ah, shardi uma aha, ilaa an yashtarida ajalan, ajal inuu shardiyo ninka wax kiraysanaya. Hadduu yidhahdo daartan waa kaa kiraystay, laakiin lacagta waxaan ku siinaa 2 sano kadib, hadduu yidhahdo ma milkinaya buuri. Haddii laakiin xoolihii oo u dhiibo, neef la gadow la mid yahay. Wa qowluhu haahunaa ashbahu cindii biaqaawiili alculamaai fi lmilki laa maa cabara, laa calaa maa cabara fi zakaati. Fi lijaara inuu yidhahdaa ficnaan leh. Wa qowluhu haahunaa, hadda hadalka aan soo dhaafnay oo ninka daarta kireeyo manfacadii daarta in la intifaaca muddo oo ijaarna ay lahaa karta ay soo gudubto markii la yidhaahdo, yaa ashbahu cindii ugu eg biaqaawiili alculamaa'i fi lmilki. Culamada aqaawiisheeda waxay qabaan qofka haddii wax uu kireeyo milki inuu helo waxay ku xiran tahay in muddo xoolaha lagaa kiraystay, muddadii aad xoolahan ku milki lahayd, inay muddadii kiradii ay ninkaas u dhammaato. Laa calaa maa cabara fi zakaati. Hadduu meeshaas laa calaa maa cabara fi lijaaraati inuu yidhaahdaa fiicnaan lahayd, liannahu zakadii waaba ku jirnaabo, zakadii haddaan ku jirnaa. Marka midda oo ijaaraadka uu ku yiriyey waxaa ka fiican Midka uu zakada hadeertaan meeshan uu ku yiri, saas in la yidhaahday ku fiican tahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.